Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan, waa anigoo ah Shamis. Waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Saacadan la joogo, saacad kasta ee idin tahay, aan idinku wada salaamo dhammaantiin. Waa another video iyo habeen wanaagsan dhammaantiinba. Asxaabey, waxaan idin leeyahay ducadeena yaan iloobin, aan u wada duceyno ummadda Soomaaliyeed. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, samar iyo iimaanna Allaha ka siiyo. Ehelada iyo qaraabada iyo saaxiibadooda ay ka geeriyoodeen, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta xanuunsanna waxaan leenahay caafimaad taama Rabbi ha siiyo, alxamdulilah. Inta caafimaadka qabtana waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkooda iyo nabadqabkooda, Rabbi ha usii kordhiyo. Soo dhadhawaada saxaabay dhammaantiinba, welcome aa idin leeyahay. Caawa shiiqada waad aragtaana umaleynaya, marna waa shiiq ya, marna taraxada idiin soo qaadata. Dhan walba si walbay ahaataba, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawo, gambaleelka taabo si aad nogolo mid noqoto asxaabaha cusub nagu soo biiray mar walbaba iyo markastaba. Waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Subscribe inoo dheh, like iyo share intaba ha naga ilaawinaha. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa Shamis way timid, maxay sidaa, maxay noo keentay? Bismillaah. Gabar abaayo ah ayay waxay nala soo qaybsatay qisadeedii. Gabar abaayo, abaayo halkee ku nooshahay, halkeesi joogtaa? Waxay joogtaa magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay. Gabadhaas walaasheen ah magaalada Muqdisho ku nooshahay, alxamdulilah. Waxay dhahday waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasha, waa hooyada, dhan walbo ayay ku tahay gabadha. La soco videogan bilow ilaa dhammaad. Waxa aan jeclahay in aad dhammaysato ama aad la socoto, aad si fiican u dhagaysato. Gabadhan walaasheen ah waxay dhahday waxa aan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxay tiri abaayo, aniga waxay tiri in muddo ah waxaan la il daranahay tiri ama aan la xanuunsanahay tiri jacayl. Jacayl ayaan la xanuunsanahay tiri, la il daranahayay tiri. Waxay tiri in muddo ah ayaan wiil qadka ka wada sheekeysan jirnay tiri, dhanka Facebooka ayaan saaxiibo ka ahaynay tiri, xiriirna aan ka lahaynay tiri, iska baranay markii horeba, barashadeena meesha ay ka bilaabatay tiri, aad iyo aadna waan isku jecleynay dhahday. Xaqiiqdii waxay tiri laba qofoo aan lasoo koobi karin xiisaha ama galgacaylka ama wanaagga ama hamuunta ay isku qabaan aan ahaynay tiri. Si kastaba waxay tiri wiilka, waxay tiri adiga in muddo ahay tiri halkaan lagu soo koobi karin ama aana faraha lagu tirin karin ayaa xiriirkeena socday dhahday. Xiriirkeena wuxuu socdo, waxay tiri maalin maalmaha kamid ayuu igu dhahay tiri waxaan imaanayaa magaalada Muqdisho, soo dhaweynaya si haa aan ku dhahay tiri. Waa aan farxay tiri, xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu farxay dhahday. Muqdisho aan imaanayaa markuu ay dhahay tiri, xoog ayaan ugu farxay dhahday abaayo. Waxay tiri waa aan soo dhaweeyey, wuu yimid ee tiri. Wiilku wuxuu ka yimid ee tiri asna oo ka imaaday tiri oo joogay oo ku noolaayay tiri wadanka ha America ayuu ka imaaday dhahday. Wiilka wadanka America ayuu ka imaaday tiri, kasoo duulay, kasoo kici timee dhahday. Muqdisho ayuu yimid ee tiri, ilaboorkan kusoo dhaweeyay dhahday. Walaalihiisaa sugaayeen. Daal aadaa u daalanahay, dhowr maalmood ayaan safar soo ahaa. Insha Allahu tacaala waa isa soo waceynaa markii aan nasto igu dhehey tiri. Waa aan kasoo tegay tiri, wixii haddii lii wadana meesha liigu soo siiyey tiri, waan soo kala dhaqaajinay dhahday. Ase familkiisoo raacay, ana gurigeygaan soo aaday dhahday. Waxay tiri jaceyl waxaan usii qaaday tiri aad iyo aad u ballaaranay tiri. Xaqiiqdii waxay tiri xoog ayaan usii jeclaaday, marba markaa ka dambeysa tiri jaceylkiisa uu igu sii saa-idayay dhahday. Waxay tiri lagama soo koobi karo mana laga hadli karay tiri jaceylka aan u qabay dhahda walaalkay. Waxay tiri si kastay ahaataba, waxay tiri sidii sidaan u ahaynay tiri magaalada Muqdisho habeen habeenada kamid ah ayaan wada ballanay tiri, meel ayaan ku ballanay dhahday. Waxay tiri meeshii aan iskugu imaanay ku sheekaysanay dhahday. Wuxuu ila qaybsaday tiri inuu joogayo ilaa 6 bilood ama ilaa 7 bilood oo magaalada ku sugnaanayo hooyadiis darteed, hooyadiisa xanuunsan uu joogayo. Wuxuu igu dhahay tiri waan joogaya, meelna uma socdo, waa kaasa. Waan wada sheekaysanay tiri.
Sheeko kadib haddana maalmo kalaan ballanay tiri, xaafadooda ku ballanay, meel kalaan ku ballanay, dhowr meel ayuu ugu ballamiyay tiri, waan ugu tegay tiri. Wax qalada iyo wax xadgudubna ma aana kala kulminay tiri. Xaqiiqdii aad iyo aadaa ugu kalsoonaayay tiri, kalsoonideedana way ii hirgashay dhahday. Maalin maalmaha kamida wuxuu iisoo bandhigtay tiri guur. Guurka oo iisoo bandhigtay tiri aboowe, aniga waa aan ku farxay tiri, xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu farxay dhahday. Markii aan ku farxay tiri, waan ogolahaan dhahay tiri, reerkeyga maad iga soo doonanaysaa, familkeyga maa u imaanaysaa waxaan ku dhahay tiri. Markaasoo igu dhahay tiri, hadda familka ma u imaan karo oo hadda waxaan u imid arrin deg deg ah, hooyaday oo xanuunsan ayaan u imid oo yiri. Hooyadeena hadda iisoo caafimaaday, alxamdulilah. Haddii aaba imaadan magaalada Muqdisho, waxaan jeclahay inaan ku mehersado oo hoos iska mehersano. Waa noqonaya markii aan noqdo hal sano kadib reerkaaga waan lasoo hadlayaa, waana lasoo xiriirayaa, waana soo wacayaa, waa qabaana ma dhahaayo, hadda iyo toos aan kaaga soo doonanaya, macnaha si aan lagaaga xanaaqin ama aan lagaaga niid jabin, maadaama aa gabadha keligeed reerka ka dhalatay lahaya ama aad tahay. Waan ogolahan ku dhehey tiri. Maalin maalmaha kamid ah wada ballanay tiri, meelaan ku ballanay. Ana aabbahay mararoo geeriyooday tiri, hooyaday keliya isoo korisay dhahday. Waan ismehersanay tiri, meherkeena si qarsoodi ah ayuu noogu dhacay tiri. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay tiri meherkayga dhacaayo, ninka aan qarsanaya tiri, la-ano weli waan ku faraxsanahay tiri, anigoo hooyaday iyo walaalahayba ka qarinaya tiri, haddana waa aan ku faraxsanahay tiri, lama soo koobi karay tiri farxadeyda. Waxay tiri sidii ayaan raali ku ahaayay dhahday. Wuu baxay tiri aboowe. Waad garan kartaanay tiri, nin iyo naag haddii marba isguursadaanay tiri, wax kala celinaya ama wax xuduud u kala yeelaya ma jirtay tiri. Waa imaheer hadday walaalo macaano, haddana ma fiicno, wax walbaa imaan kara waa ku dhehey tiri, uur ayaa yeelan karaa, waxbaa igu soo bixi kara. Markaas way dhehey tiri, hadda uurka ugu soo baxa xataa soo ani malihi, soo aabahood aniga mihi, ma qof kalaa aabahood noqon lahaa? Waa may, laba jeeraba aniga xaaskeyga tahay ya. Haddii aad intaan kulanka aan kulanana Ilaahay wax iigu kaa reebuu yiri, aan uur ii yeelatana waa alxamdulilah oo dhahay, haddii aad yeela weysana waa alxamdulilah oo dhahay, reerkaaga mar walba waan lasoo hadlaya. Haye waaye waxaan ku dhehey tiri. Haad aniga Ilaahay amarkii waxay tiri, maalintaas kulan ayaa dhexdeena ka dhacay tiri. Waalidkey ima ogee dhahday, waalidkey waxaan u ahayay tiri weli gabar, laakiin cid war iga heeso xaqiiqdii ma jirtee dhahday. Waxay dhahday sidaan u ahaayay tiri, waan xanuunsaday tiri. Aboowe intuu joogaba 3 jeer miyaa aan kulanay dhahday. Waan xanuunsaday tiri, wuu soo baxay tiri, si wadankiisu ku laabtay dhahday. Way soo wacaay tiri, ani xilligan ran waan wacaayay tiri, inaa xanuunsado waa u sheegay tiri, laakiin inaan uur leeyahay maana la qaybsanay tiri, oo ma ogeynay tiri markaas in aan uur leeyahay tiri, ilaa aan isbaara maahane. Waxay tiri markii dambe xanuunkayga saa-id marmar ka dambeysoo sii noqonaya ayay tiri, aad ayaan tibcaan u noqday tiri, dhakhtaraa lii geeyay tiri, tifo iyo malaria iga soo sheegay tiri, cirbado, kaniiniyaal intaasaa liisoo qoray dhahday. Xaqiiqdii waxay tiri waan bararay tiri, aniga sidaa noqday haddaad i aragto qofka i yaqiina xataa ima aqoonayay tiri, xaqiiqdii sida aan noqday dhahday gabadhan. Waxay tiri daawooyinkii malaarida iyo tiifoogian qaadanayaa tiri, wax isbedela ma lahanay tiri, qandhadii waa sideeday tiri, waa matagayaayay tiri, wax afkama saaraya tiri, tibcaan ayaan ahay tiri. Markii dambe aan isdhahay tiri, tiifo iyo malaria amaysi ahayn waxa ku haayo oo aad uur leedahay. Waxay tiri taastiyaan iska qaaday tiri, farmashiye noo dhawaayaan geeyay tiri, uur ayaa layga soo sheegay tiri. Waa aan ku farxay tiri, uurka layga soo sheegay aad iyo aadaan ugu farxay tiri, farxad darteed meel aan isgeeya aqoon waayay dhahday. Waan wacay tiri, inkastoon America iyo waxay tiri Soomaaliya markaan joogno aan isku waqti ahaynay tiri, habeenkii dhan aan usoo jeeday tiri. Waan wacay tiri, taleefonka lagama qabanay dhahday. Habeenkii kale aan wacay tiri, lagama qabanay tiri. Anka maalin aan wacay tiri, lagama qabanay tiri. 3 habeen sida u yaabanay tiri, asigaa isoo wacay tiri, meelaan safar u aaday ma aana joogin, taleefonkana mashquul dartiisa kaaga qaban waayo, xabiibta iga raali noqaalay dhahey dhahday. Hayo waayahay, waxaan dhahay tiri, aboo inaan xanuunsanahay waa aan kuu sheegay oo waan kula socodsiiyey, laakiin xanuunkeyga waxa uu yahay maanta ayaan soo cadeeyey markaan kusoo wacaayay, aan soo xaqiijiyey, waan xanuunsanahay, uur ayaan kuu leeyahay. Wuxuu igu dhahay tiri, oo uur maa igu ii leedahay? Haa wallahi waan ku farxay, alxamdulilah, Ilaaha oolaad nagu irsaaqay, alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Anaana kusoo wacaayo, reerkana waa lasoo xiriirayaa oo waan soo wacayaa.
Mar kastaba waan soo wacayaa reerka. Hadeertaane safar ayaan ku jiraa, taraag ayaan saaranahay. Markii aan safarkaas kasoo noqdo oo nabad imaado, reerka waan soo wacayaa. Waayaxaan ku dhahey tiri, markaas waxaan ahaayee tiri 2 bilood ayaan ahayee tiri uurkayga, haddana waxaan marayaa ayee tiri 6 bilood ayaan marayaa ayay dhahday. Ilaa hadda waan ku soo wacayaa, reerkana waan soo wacayaa, wax walbana hadda kadib qarsoodi ma noqonayan, banaankaan soo dhigayaa. Igu war dambeysay tiri, adiga ma aragti, ana ma arkinay tiri. Dhibaatada meesha taalaa waxay tahay raggeena Soomaaliyeed maxaa balaaye ka dhigay? Raggoo dhan ma dhahaayo, waa qeyb. Maxaa dhibaatada u abuuray? Intay tagaan ya shaar cad loo qaato, dhayman layska dhigo, luul layska dhigo, ya qurbo laga tago, Afrika la tago, hablihii been loo sheego, ya 2 bilood ama 5ta bilood la yaqaano cirkii dhulka intuu dhexeysa la gaarsiiyo, ya ee taagantaaba meesha ubax baan sidaa kula soo ordee mayga aqbali, ya ee sheekada marayso, maxaa dhalada dhex ku jibiyo? Ya hooyo waaye, way kula dhalatay, waad dhali doontaa, way kuu dhexi doontaa. Ma ogoshahay gabadhaada sida gabadhan maanta aada yeeshay in gabadhaada la yeelo? Adiga raalli ma ka tahay? Haddii lagu su-aalo waa may, waad ka kululaanaysaa, because gabadhaadaad ku qaylinaysaa, nayaa maxaa waxaan u samaysay, sidee ku dhaceen, maxaad u samaysay, maxaa kuugu kalifay ayaa leedahay. Gabadhaana saas iyo si lamidaa la dhahayaa, soo ma ogid? Waad baxaysaa, Afrikaad tegaysaa. Waxaa macquula shaqada aad sheegayso, taraagga aad sheegayso, nolosha beentaa aad abuuranayso inaada ku jirinba oo aad ku jirto kuwa nolosha ka dhacay haddii loo baahan yahay. Marka gabadhan walaasha ah oo gabadhan Soomaaliyeed ah intaad Africa ugu tagtay, aad beenta usoo sheegtay, ya aad taleefon oo fataraaga aad u qaaday, ya lacag yaroo beena aad siisay, aad ku indha sar caadisay, ya waan ku kaxeysanayaa, luulan kaa dhigayaa, dhaymanan kaa dhigayaa, ee jeceelkaad la waalatay, aad aragtay inay isku kaa dhiibtay, isku kaa ballaqday. Markaad aragtay ee maya ku dhihi weysay, waxaa doontay inaad kasoo samaysato, haddana aad dhagaha ka xirato, taleefanadina aad ka xirato. Waxaas wax macquula miya? Ilaaha idinku dhaariye. Warragow, hablahan waad dhasheen, haddaada dhalinahana waad dhali doontaan. Way idiin dhexeen, way kula dhalatay, hooyadaa waaye. Intaas uma naxaysid miya? Intaas jirkaaga ma gubo miya? Intaas kuma danqanaysid miya? War waxaan idiin dhahayaa, hablaheena Soomaaliyeedo, ama Africa joog, ama Aasiya joog, ama Yurub joog, ya ama Asia joog, nin un waa nin, yuu ku sirin. Nin un waa nine, yuu ku sirin. Barasho horteed haynicinaa la dhahaa. War bilaba waan isnaqiine, barasho horteed haynicine. Baalka miska boobnaa iyo baalasha miska rafnaa intaba haba ogolaanbo, haba ogolaanbo. Ya war heedhe, ani hadda jeceshahay, anna waan ku jeclahay. Haddaa wax haysatane, alxamdulilah. Haddaada haysanine oo jecelka dhabkaa yahayne, ya irsaaqada Rabbi hayo bixiyo. Waa fahanti soomaa? Irsaaqada Rabbi ayaa hayo, Allahna bixiyo. Haddaad dirin ama sale aad haysato, nolosha aan farxad ku wada qaybsano. Irsaaqada Allah hayo, irsaaqada Allah hayo. Oolaada imaaneysana Rabbi waaba kafaalo qaadaybo. Xab iyo biyo maalintay ahaayeen, ya waxay mari lahaayeen Rabbi u qoray, adig kama celinaysid. Hantida iyo lacagta iyo waxaan aa ku faanaysan, qof caloosha hooyadiis kala soo baxay ma jirto. Iyadaba way yeelan kartaa haddii ay isku taxaloojiso ama ay ku fikirto ama horumar inay raadiso ee damacdo, way samaysan kartaa. Waxaan ku dhihi lahaa, waxa iga degniin ah, abaayo, ya in aada ka ogolaanin nin ka soo tagay, ama America ha ahaado, ama Canada ha ka yimaado, ama Yurub ha ka tago. Ha ogolaanin marnaba, ha ka aaminin. Dhaymanan kaa dhigaya, luulan kaa dhigaya, ha ka aaminin. Ubax beenayaa lagula soo cararin, ubax beena inta lagula soo ordo, yaa ubax beena, xabiibti, ubax baan sidaa kula soo ordee, mayga aqbali yaa lagu dhihin. Afaantisamaha aqligaaga yarka ah yaa lagaa xadin, marnaba yaa lagaa xadin. Sababtay taa mataqaanaa, tanoo kale kuugu dhaceyso.
Meelaa u ciirsata ma taqaanid, meelaa u cararta ma haysatid, meelaa aada ma taqaanid, hooyada waxaad u sheegtid ma taqaanid. Hooyada dismuraale noqonaysa, niyaday ka dhimanaysa, naagihii ficid lama hadli karto, waa dhibaato soo maaha. Nin ayaa uur kuu yeelaayo, anaa ku cadeynayo, anaa ku madoobeynayo. Waxaa ka qurux badan abaayo waxba ma haysto, waa ku jeclahay, nolosheeda daacada iga tahay, hal sariiraan haystaa, ma igu raacee, gacanta intoo kaa qabsado ma igula noolaane, haa dhamay ha dhihin. Laakiin anigaa haa, bismillahi raxmaan, 3 fooqaan kuu dhisaa, 10 fooqaan xagga kaaga dhisaa, 20aan kuu taagayaa, facaa waxayse ku soconaa ku soconaysaa, ha aaminin. Mar walbaba waxaan ku leeyahay nin kuu faantami ha aaminin, kan xaqiiqda iyo dhabta kaala hadla aamin, kan ku dhaho xaqiiq abaayo waan ku jeclahay. Jaceylka dhabta ahne bilooyin iyo sanooyin ma socdo. Kan dhabta kuu jecel ilaahoo 2 bilood moo kula socdo, bil moo kula socdo, wuxuu kule walaali macaani intaan ka badan isjiijiid maba fiicnaba, ani guuraan kaa doonayaa xalaal ah, diyaar ma u tahay? Faahfaahanta sooma? Badanaa jaceylka muddada soo socdo wuuba khasaaraaba. Waxaan kaagala talinayaa nin naa kala jecelne haba jeclaanba, nin naa kala jecel haba jeclaanba. Kan adiga ku jecel oo qiimahaaga yaqaano oo qadarintaada yaqaano aa ka qurux badan ka adiga jeceshahay asigana qof kala jecel oo adna asiga aa u dhimanayso. Waxaa ka qurux badan kan ku jecel oo qiimahaaga garanayo. Intaasaa ku leeyahay walaashay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa insha Allahu tacaala inuu videogayga arki doono ama uu daawan doono, loosii sheergarayn doono, arki doono, dib kuusoo raadin doono, ama uqubay ku noqonaysaayo oolaadaas Ilaahay ku siin doono aa u adkeysanayso. Hooyaa tahay, oolaadeeda anaa dhalay awaalidkaa ku dheheyso ama aad kula hadlayso ya oo aad dhexda u xerato in Ilaahay wax kale oonsa siina, Ilaahay wuu tusi karaa oo kaas oo Rabi soo bado midkaas uu kaaga tegay ama uu kuugu dayacay ya in Ilaahay uu soo badano way dhici kartaa. Waxaan ku dhihi lahaa hooyo adag noqo, hooyo adkaysata noqo. Shalaba jaceylka uu ku indha tiray, jaceylkana uwixiisa Ilaahay baa ku siiyo oo waad haysataa. Barbaarso oo korso, dibna ha u raadinin qof kaa maqana, taleefankiisa waqtiyuu kaa luminin. Intaasaa ku dhihi lahaa. Hooyadaana wixii jiro oo xaqiiqo ah oo run ah faraqa u saar. Koleto hooyada kuma tuurayso, kuma eryeyso, iyadaa ku dhashay, ilmaheediyaa tahay. Si ay wax yeeshaaba waxbay sameynaysaa, way ku haysanaysaa adigii ilmahaadaba inay idin xareysataa dhici karto. Runta u sheeg hooyada insha Allahu tacaala. Raggeenana waxaan leeyahay.